Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa goordhow geeridiisa na soo gaadhay Genaraal Morgan oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Genaraal Morgan waayihii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana maanta la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday isbitaal uu ku jiray oo xalay uu ku baryey, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waa kuma Genaraal Morgan, taariikhdiisoo kooban, dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu la soo shaqeeyey, kaalimihii uu ka soo qaatay, afgembiyo xilligii Siyaad Barre la doonayey in la afgembiyo oo saraakiil badani ay isku bahaysteen oo isaga uu ka badbaadiyey, iyo taariikhdiisa guud ahaan, halgankii xilligii kacaankii iyo weliba intii ka dambeysayba doorka uu ka dhex sameeyey ama halka uu kaga jiray bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaba ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa aas-aaskii maamulka Puntland ama dowladda Puntland lagu aas-aasay iyo doorka uu ka soo qaatay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxyaabaha koosgareeyey geeridiisa iyo xogihii naga soo gaadhay ugu dambeeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowso Allaha geeye, waxaa goordhowna soo gaadhay in uu geeriyooday Genaraal Morgan oo uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxay xoguhu sheegayaan Genaraal Morgan in xanuun weyn uusan sii haynin, balse dareen dhinaca wadnaha xanuun kaga yimid oo markaasi si uun dhaqsaha uu u geeriyooday, isbitaal ku yaalla magaalada Nairobina uu ku geeriyooday. Ugu dambeyn maanta weliba xilli duhurkii ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Janatulfardowso Allaha geeyo. Haddaba Genaraal Morgan waa kuma? Xaggeese ka soo jeedaa? Deegaan ahaan waa nin reer Puntland, waa nin halgamaa, waa genaraal Soomaaliyeed kasoo la soo shaqeeyey dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, ka soo shaqeeyey sidii dowladda loo adkayn lahaa, iyadoo weliba uu ka badbaadiyey dhowr jeerba inqilaab la doonayey in lagu afgembiyo Maxamed Siyaad Barre. Janatulfardowso isagana la hageeyey, Allaha u naxariiste. Inqilaabkii ugu dambeeyey ee Genaraal Morgan lagu xusuusto wuxuu dhacay 1978-dii, isaga oo markaasi ka badbaadiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inqilaab la doonayey in lagu afgembiyo oo xukunka looga tuuro. Inqilaabka waxaa soo abaabulay Corneyl Ciro iyo weliba Corneyl Cabdulaahi Yuusuf oo labadaba isku hayba, isku deegaanna ka soo jeeda, kuwaasoo doonayay in gebi ahaanba ay xukunka kala wareegaan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Genaraal Morgan waxa uu ahaa nin genaraala, waxaana kornaylamadii amaba sare isagoo gaashaanle sare ah loo dallacsiiyey xilligii 1983-dii, iyadoo 1986-diina uu u dallacay gaashaanle amaba aan dhahne corneyl sare uu u dallacay. Si kastaba, Genaraal Morgan wuxuu ahaa nin ku suntan dowladnimo iyo weliba howlkarnimo, iyada oo la xusuusto ama taariikhdiisa lagu xusay in uu si wanaagsan ula soo shaqeeyey dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, oo markaasi sodog u ahaa amaba ay markaasi qaraabo dhinacaas ay ka ahaayeen. Genaraal Morgan waxa uu qeyb weyn ka soo qaatay dabinta colaadihii sokeeye xilligii burburkii kadib. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo shaqaysay sidii ummadda Soomaaliyeed dhiigooda u badbaaday, sida ay inta badan xoguhu ay sheegayaan, isagoo weliba u badnaa dhinaca Puntland, islamarkaana qayb weyn ka qaatay aas-aaskii dowladda Puntland lagu aas-aasay, si markaasi shacabka reer Puntland ay u helaan maamul ay ku xasilaan oo ay kaga badbaadaan dagaalada sokeeye ee markaasi Soomaalida dhexdeeda u dhexeeyey. Qayb weyn ayuu ka soo qaatay. Wixii intaa ka dambeeyey inta badan wuxuu ku sugnaa Puntland iyo weliba dalka dibaddiisaba, walow siyaasadda Puntland oo inta badan u badnaa. Genaraal Morgan waxaa lagu xasuustaa in qayb weyn uu ka qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Puntland ay kula jirtay kooxaha argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa baraha bulshada lagu soo waxa weye lasoo gelinayay oo warbaahinta si isdabajooga ay u tabinaysay isagoo ku sugan buuraha. Waa nin da-ah markii laga fiiriyo, waxauna ka mid yahay saraakiisha farakutiriska Ee markaasi soo hadhay ee hadda nool ee la soo shaqeeyay dowladdii kacaanka. Genaraal Morgan wuxuu ku dhashay Qardho, waxa uuna dhashay 1949-kii, sida isagu uu sheegay oo waraysi uu horay u bixiyey uu ku sheegay. Waa 76 jir, balse dadku inta badan waxaad moodaa in ay leeyihiin waa 80 iyo wixii markaasi 70 iyo 85 inta udhaxaysaa laleeyahay. Marka dabcan waa nin da'yar markii laga fiiriyo da'diisa, waa 76 jir, balse uma eka oo waxaa markaasi sabab koosgareeyey in da'diisu ay 80 iyo wax u muuqato dagaaladii iyo weliba askarinimadii muddada badan uu ku jiray. Wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalkii 7-7 ee markaasi Etoobiya lagu qaaday ayuu iyadana qayb ka ahaa, weliba hogaamiyaasha sare ayuu qayb ka ahaa oo ay markaasi hogaaminaysay dagaalka. Waa nin lagu xusuusto inta badan dagaalada uu galo in guul uu ka keeno. Waxay ku tilmaamaan dadka yaqaana inuu yahay nin geesi ah, inuu ahaa, aan dhahnay hadda waa marxuume, inuu ahaa nin geesi ah, isla markaana hadafkiisa iyo ujeedooyinkiisa ka yool gaadha. Si kastaba, Genaraal Morgan waa geeriyooday ugu dambayn, tiisii rasmiga ahayd ayaana ku timid oo waa geeriyooday. Janatulfardowsa Allaha geeyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qof walba waa dhimanayaa, balse Genaraal Morgan waa generaalada Soomaaliyeed ee adduunka baaqiga ku ahaa ee farakutiriska markaasi aad loo hadalhayey amaba ay ummadda Soomaaliyeed tirsanaysay in ay usoo joogeen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Magaalada Nairobi ayuu ku geeriyooday. Meel lagu aasi doono lama sheegin, in la qaadi doono Soomaaliya la geyn doono iyo in Nairobi lagu aasi doono. Kolley wixii uu kasoo kordho waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaad wax yar dhegaysataan taariikhdiisa oo daqiiqado koobana, si markaasi aad u fahamtaan halka uu ku dhashay, halka uu ka soo jeedo iyo weliba shaqadiisii iyo wixii ay u badnayd, aqoontiisii waxbarashiya, halka uu wax ku soo bartay, taariikhdiisa oo kooban. Bal wax yar inaad dhegaysataan oo aan idhiga dhex baxo.
Haddana waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe galaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray Madrasa Thanawiya Alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Maka Sooma Allah ula baxdee iskuol ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray Madrasat Thanawiya Alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970 69-kii, kacaanka dhashay markaasoo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababaradaasoo maarata Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaa saraakiisha, America loo kala bedelayaa. Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo hadee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, hadee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waktigaas waxay ka dambeeya dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare, Staff College la yihahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay.
Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud.